Goobtan yar ee ku taalla Bariga Dhexe waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba dhinac oon isku dhigmin. Dhinaca koowaad waa ciidanka gumaystaha Israa'iil. Waa ciidan nidaamsan oo leh miisaaniyad sanadeed lagu qiyaaso 23 bilyan oo dollar, oo ay la socoto taageero furan oo ka imanaysa Maraykanka iyo Galbeedka. Waxaa hoos yimaada 170,000 oo askari oo ku jira xeryaha iyo 500,000 oo ciidanka kaydka ah. Ciidankan ayaa ku qalabeysan 490 diyaaradaha dagaalka kala duwan ah iyo 2,200 oo gaadiidka gaashaaman ah iyo nidaamyo garaadka macmalka oo horumarsan. Dhinaca labaadna waa kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa tobannaan kun oo dagaalyahano ah oo aan ahayn ciidamo rasmi ah oo ku dagaalamaya hub fudud oo iyagu ay samaysteen, oo ay u dheer tahay inaysan haysan taangiyo, gaadiidka gaashaaman, sistamyada garaadka macmalka ah iyo diyaaradaha dagaalka. Natiijaduna waa in ciidankan horumarsan uu ku fashilmay jebinta dagaalyahanadan ka tirada iyo taagta yar muddo ka badan 6 bilood, sida uu horeba ugu fashilmay. Haddaba dhab ahaan maxaa dhacay? Sidee ayayse iska caabintu u gacan sarraysay iyadoo uu jiro farqigaasi weyn ee tirada iyo saanadda ah? Maxayse tahay sirta adkaysiga iska caabinta ee muddadaasi dheer? Si ay u gaabiso farqiga awoodeed ee u dhexeeya iyada iyo Israa'iil, iska caabinta ayaa adeegsatay taatikada waxaa loo yaqaano dagaalka aan isku dhigmin. Waa nooc dagaal oo u suura gelinaya xoogaga laga tirada iyo qalabka badan yahay inay wajahaan cadowga ka xoogga badan, iyagoo adeegsanaya xeelado laga fikiray oo ku tiirsan howlgallada magaalooyinka iyo in si wacan loo adeegsado hubka fudud si uu u yeesho saameyn ka weyn awoodda muuqata. Aragtida sahlan ee halkan waa u qorshee si caqliyeysan, kadibna gaadmo ku kadi cadowgaaga. Hubka koowaad waa gantaalka Yaasiin. Waa hubka ugu caansan uguna saameynta badan oo iska caabintu ay adeegsadeen dagaalka haatan socda. Waana gantaal garabka laga tuuro oo ka kooban laba marxaladood oo qaraxyo ah. Wejiga koowaad waa qarax yar oo laga soo buuxiyey qeybta hore ee gantaalka, kaas oo shaqadiisu tahay inuu god ama duleel uu ka sameeyo lakabka dibadda ee bartilmaameedka, ha ahaado taangi ama baabuurka gaashaaman. Marxaladda labaad waa xirmo qarax weyn ah oo iyadu ka faa'iidaysata daloolkii uu sameeyey qaraxii koowaad, awooddeeda oo dhanna ku dhex qarxaysa baabuurka gaashaaman ama taangiga. Gantaalka iyo garneylka laga tuuro ee RPG 7 waa farshaxanada ugu waaweyn ee dagaalada casriga ah. Marka laga soo tago awooddiisa iyo sugnaanshiyihiisa, hubkan ayaa ah mid raqiis ah oo qiimihiisu uu u dhexeeyo 500 ilaa iyo 2000 oo dollar halkii madfac, oo caddeeyey inuu awoodo burburinta taangiga Merkava oo qiimihiisu uu ka badan yahay 6 milyan oo dollar. Gantaalada Yaasiin ayaa ugaarsada taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo lafdhabar u ah weerarka dhulka ee ciidanka Israa'iil. Sida caadada ahna, waxaa xoogaga xaqudirirka ah ay ka faa'iidaan khibradooda dagaal ee godadka iyo weerarada dhismayaasha dhexdooda ah. Si filan waa ah ayay ugu dul yimaadaan gaadiidka Israa'iil, waxayna taasi u sahashaa inay ka gudbaan nidaamka ka hortagga ee Trophy, kaasi oo ku rakiban taangiyada Israa'iil, garnaylkana ay la beegsadaan isagoo ka awood iyo sugnaanshiyo badan sidii la filayey. Hubka labaad waa miinooyinka qarxa. Waa qumbulido ay iyagu farsameeyeen oo ka kooban maadooyinka qarxa oo lagu laray shamiito iyo agabka dhismaha. Qaybta sare waxaa laga buuxiyaa maadooyinka firarka sameeya sida masaamiirta oo kale. Miinooyinkan ayaa loo adeegsadaa qaabab kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa lagu aasaa waddada dhinaceeda, iyaga oo ka qayb ah weerarada dhabagalka ah ee lagu bartilmaameedsanayo kolonyada ciidanka cadowga ah ama lagaga hortegayo isu gudbinta saadka. Sidoo kale waxaa lagu rakibaa dhismayaasha iyo guryaha, iyada oo lala eeganayo ciidanka lugta ah iyo kuwa sameeya roondada. Sidoo kale waxaa dhinacyada looga rakibaa gaadiidka gaashaaman ee cadowga, ama waxaaba laga soo tuuri karaa diyaaradaha daroonta ah. Miinooyinkan qarxa aad ayay rakhiis u yihiin, balse saameyntooda aad ayay u ballaaran tahay. Aynu si wadajir ah u qiyaasno weerar dhabagal isku dhafan ah oo Qasaam ay ku beegsatay askarta Israa'iil. Marka hore waxa uu ku bilaabmayaa in la daraaseeyo dhaqdhaqaaqa askarta iyo sidii loo ogaan lahaa waddooyinka ay maraan. Marxaladda xigtana waxaa la diyaariyaa qaraxyada oo lagu aaso waddooyinka, ugu dambeynna waa lagu qarxiyaa. Markaas ayaa waxaa imanaya kooxo askar ah oo u gurmanaya askartooda la weeraray, iyagoo adeegsanaya waddooyin kale, balse isla waddooyinkaas ayaa lagu qarxiyaa iyagana. Sidaasi ayaa kooxo askar ah oo carbintooda oo keli ah ay ku kacday malaayiin dollar waxaa lagu burburiyaa qaraxyo ku fadhiya tobannaan ama ugu badnaan boqolaal dollar. Hubka saddexaad waa qoryaha shiishka.
Qoryaha toogashada fogfog waxa ay kaga duwan yihiin qoryaha kale dhowr dhinac, sida sugnaanshiyaha toogashada, fognaanta masaafada iyo qaadista iyo qarintooda oo sahlan. Waxaa intaa u dheer inay ku rakiban yihiin teleskoobyo heerkoodu sarreeyo oo meel fog wax kaa tusaya. Dagaalka magaalooyinka, qoryaha shiishka sida qoriga Qasaam ee Gool waxaa suuragal ah inuu sameeyo farqi weyn, si gaar ah maadaama uu gaaro masaafo dhan 2 kilomitir, ayna ka dhacdo rasaasta nooca 14.5 milimitir ah, taas oo uu kaga sarreeyo dhiggiisa Ruushka ee Dragunov, taas oo ay ka dhacdo rasaas cabirkeedu uu yahay 7.62 milimitir, masaafadiisuna aysan dhaafsiisanayn 1200 oo mitir. Markii gumaystaha Gaza uu kusoo qaaday duulaanka dhulka, waddooyinkeeda ciriiriga ah ayaa u diiday gaadiidkooda culus inay u kala gudbaan si fudud. Kolkii ciidamada ay kasoo degeen gaadiidka oo ay dhismayaasha gabaad ka dooneen, waxay la kulmeen shiishyahanno u diyaarsan ugaarsigooda. Hubka afraad waa hoobiyaha. Hoobiyuhu waa madfac khafiif ah oo howlgelinta iyo hagadiisuba ay fududahay, oo qof keli ah ayaa ku filan. Waxa uu u shaqeeyaa qaab ah in rasaasta afka looga rido, kadibna uu duqeyn xagga sare ah uu ku sameeyo bartilmaameedka. Waa farshaxan kale oo la yaab leh tan iyo markii ay adeegsadeen Cusmaaniyiinta 1453-kii. Waxa uu muujiyey adkaysi iyo waxtar la taaban karo. Dabcan lama barbardhigi karo madaafiicda Howzer iyo kuwa kale oo ay haystaan Israa'iil, balse dagaalada muddada gaaban ah waxa uu cadowga ku noqdaa jaxiimo dhab ah. Waxtarkiisa ayaa si weyn loo arkay tan iyo markii uu bilowday duulaanka berriga, markaas oo ay soo gaabatay masaafada labada dhinac. Waxtarka kale oo madaafiicda uu dheer yahay ayaa ah in hoobiyuhu xagga sare uu kaga weeraro cadowga oo uu ka duso dhufeesyada iyo godadka ay isku gadaameen. Hubka shanaad waa gantaalka SAM 18. Waa gantaal dhulka cir ah, kaasoo garabka lagu qaato oo bartilmaameedsan kara diyaaradaha ku duula joogga hoose. Waxaa la farsameeyey 80-aadkii. Halkiisii xabo waxa uu joogaa tobannaan kun oo dollar, balse waxa uu awoodaa inuu beegsado helikobtaro iyo diyaaradaha daroonka ah oo ku fadhiya malaayiin dollar. SAM 18 waxa uu isticmaalaa agab ka uriya matoorada diyaaradaha, kadibna daba raaca, waxaana uu ku weeraraa xawaare dhan 800 oo mitir ilbiriqsi kasta. Sidoo kale waxa uu awoodaa inuu saxo khadka uu ku duulayo, taasoo u oggolaanaysa inuu la falgalo diyaaradaha isrogroga. Haddaba SAM 18 waxa uu Gaza siiyaa nooc difaaca hawada ah, isaga oo ka fududeeya adeegsiga aan xadka lahayn ee hawada Gaza ay adeegsadaan diyaaradaha daroonka iyo kuwa qumaatiga u kaca ee Israa'iil. Kooxaha iska caabinta waxay si wacan u garowsan yihiin inay ku jiraan dagaal aan isku dheelitirnayn marka la eego saanadda iyo tirada askarta. Sidaa darteed si taxadar leh ayay u adeegsadaan hubkooda, waxayna howlgalladooda u qorsheeyaan si xigmadaysan. Balse waxaa jira hub aan tiknoolajiyad ahayn, kaas oo ay adeegsanayso iska caabinta, waana midka ay qaar ka mid ah khubarada cilmiga dagaalka ay qabaan inuu ka muhiimsan yahay saanada tiknoolajiyadeed, waana ka go'naanshiyaha uu dagaalyahanku muujiyo.